Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, maamulka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku yeeshay kulan looga hadlayey sidii gobol looga bilaabi lahaa guluf ka dhan ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, ayna ka qayb galeen saraakiisha guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure, ayaa laga soo saaray in si deg deg ah gobolka looga bilaabo guluf xididada loogu siibayo mintidiinta ka howlgasha gobolkaasi, iyadoo dagaalka ay door weyn ku lahaayeen shacabka oo abaabulay iyo isku xirkooduna aad u sarreeyey. Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in la isku afgartay in si wada jir aha loola dagaalamo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa bidhaamiyey in ay safka hore ku wehelin doonaan ciidamada iyo shacabka diyaarka u ahaa ciribtirka maleeshiyaadkaasi. Saacaddan laga bilaabo dagaal ayaa loogu baaqay meeshii ay nala gaarto ha nala gaarto, ninkii tiisa gasha dhimanaya, maxaa yeelay dalna ma hayno, dadna ma hayno. Al-Shabaab markii horeba dadka way dhammaynaysay, haddana ha dhammayso, xoolihii harayna ha dhammaystirto. Annaga dagaalkan waan gelaynaa, ayuu yidhi mid ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee warbaahinta la hadlay. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka gobolka dhexe Cabdi Maxamed Gaagaale ayaa soo dhoweeyey go'aanka adag ee ay odayaasha dhaqanka qaateen, waxaana rajaynayaan in howlgalkaasi uu guul ku bilowdo, guulna ku soo dhammaado, ayuu yidhi taliyaha Gaagaale. Intaasi uu ku daray shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, wayna u heelan yihiin howlgalkani, annaguna waan garab taagannahay mar walbaba. Waxaan diyaar u nahay difaaca dalka, dadka iyo diintaba. Maxamed Cabdi Tool, guddoomiyaha gobolka Bakool, ayaa dhankiisa sheegay inay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab, iyaga oo markaasi wax la qaban doona shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Bakool saacaddan wixii ka bilowda abaabula ayaan galnay, dagaalka waan gelaynaa, Soomaalida ayaana wax la qaybsanaynaa dhibaato kasta dagaalka ha lahaado, Soomaalida ayaan wax la qabnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha Tool. Tool ayaa yidhi xoraynta dalka ayaan ka qayb qaadanaynaa, cadowga 15 sano na dul fadhiyey waa inaan annaga iska kicinnaa oon la dagaalanaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.